Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Axmed Cali Ubaxle, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ku sugan tahay Somaliland, isagoona sidoo kale ka hadlay sixir bararka saameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo ka socota gobollada Togdheer iyo Maroodijeex, iyadoona la filayo in bisha sideedad ay qaadashadeedu ka bilaabato gobollada Sool iyo Sanaag. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlayo.
Horta Soomaalida waxay tidhahdaa togba taagtiiba rogmada. Qolyo markii Kulmiye, nimankii hormoodka ahaa Kulmiye uu ahaa, ay xilalka wasaaradaha iyo qabteen, waxay u ekaatay, aniga waa hadda waa my own, yaniga qof ahaan fikradeyda, waxay u ekaatay sidii in qolo laga xoreeyey oo kale, oo qoladii hore ay ahaayeen qolo yacniga waddanka ama burburinayey ama meel kale cirka kaga yimi ama yacniga aan danaynayn oo kale. Waxaan qabaa dowladnimadu gebigeedu waa qoriisu dhiib. Qoriisu dhiibkuna waynu naqaanaayo, dee 100-ka mitir qof keliya ma cararo ama 500 mitir qof keliya ma carare. Waxa weeye qofba qof buu qoriga usii dhiibaa. Guusha tiimkaasaa wada lehoo qoriga halkii kasoo bilaabmatay ilaa halkuu ku dhammaado dee tiimkaa isu dhiibayay baa leh. Waxaan odhan karaa dee duruufihii dagaale aynu ka soo baxnay, dee raggii waddanka iyagoo shaqaale dowladeed ah uu dagaalku ugu dhacay baan anigu ahaa, wax badanna ka garanaya nidaamkii Siyaad Barre iyo qaabkii u shaqayn jiray. Yacniga halka markaa aan anigu wasiirka noqday dalku marayay, wasaaraddii gaadiidka cirka iyo dhulka ee gobolka Sanaag la odhan jiray, oo aan muddo dheer kasoo shaqeeyey, muddo kasoo shaqeeyey, weliba isuduwa ku-xigeenna kasoo noqday, weliba kusime, yacniga isuduwaha muddo fara badan maqnaa. Markaa ninkii isuduwaha ahaa intaa muddo fara badan oo maqnaa, ana dee saxeexa lahaa budgetkii ama miisaaniyaddii wasaaraddaasi, waa wasaarad gobol bay ahayd, ayaa ka badnaa 10 jeer miisaaniyaddii wasaaraddii warshadaha iyo tamartee aan ugu imid dowladdii Daahir Riyaale. Waa la odhan karaa dee wasaaraddu way kala miisaaniyad badnaayeen. Waa laga yaabaa inuu balance meelaha qaar uu ka dheeliyayey oo waxyaabo fara badan oo jiro, dee nidaamka soo dowladeedna leeyahay in waxaan la yidhaahdo galaangalka lagu kala badan yahay ama yacniga cidda budgetka ama dhaqaalaha waddanka faraha ku haysa in lagu kala, ma garanaysaa, ay dhow yahay. Marka dowladdaasi dowlad ka horreysay oo ama Ilaahay u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal ha noqdo ama Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Cali ha noqdo, ayay talada iyo xukunka kala wareegtay. Tii halkay dhigtay bay ka soo qaaday, waxay keentay meel Kulmiye iyadoo tuubadu buuxdo oo ilaa iyo halka ugu dambaysa buuxdo oo dhaqaale muddo lasoo dalbanayay oo warbixinno la qorayay oo haddii Eebbe kuu roon yahay survey la samaynayay oo researches la samaynayay oo ummadda naftigeedu kobcaysay, oo waxaan la yidhaahdo statistics ahaan 5ta sane soo socda waxa la qaban doono iyo waxa loo baahan yahay meel la sii dhigay bay dee dowladda Kulmiye timi la kulantay. Marka dad badan baa waxay la yaabeen waxaanoo lacag xaggeel ka timi dowladda Kulmiye ay meesha la timi, inaanu anagu cuni jirnay. Waxaan odhan karaa dee anagu lacagta mala in badan sida loo soo saaraa ayaanaan ama aqoon ama mucaaradnimada oo markaa ilaa xad gaadhay in yacniga dee waxyaabo fara badan ay iskood bay isu taagaan baan odhan karaabaa sabab u ahaa. Dadkuna markay meel kale riixanayaan, kolleyba waxaan inteeda badan waa kursi kale riixasho. Marka gunta loo daadego, qof walibana wuxuu doonaya inuu isagu magac ka tago, kii ka horreeyey ama kii uu bedelayna magaciisii uu yidhaahdo dee inuu ka waxqabad wanaagsanaa ama uu ka fiicnaa. Marka lacagtan Kulmiya la kulmay waa lacagihii aan anagu sii process garaynay haddaanu dowladdii Udubnahay, iyadoo markaa ama duruufo doorashooyin dib u dhacay oo isriixriixay iyo kororsiimooyin iyo khilaafaad siyaasadeed oo markaa qaabkii doorashada u dhici lahayd ka yimi ay dadkii donorska ahaa ama caawimooyinka bixin jiray ay hakiyeen ha noqoto.
Ama kalsooni darro qaar badani islahaayeen malaa meeshu maba degano, dagaal baa ka dhici doone, waxba ha iska gelinina ha noqotee, wax badan baa jiray. Marka dhawaaday wakhtigii doorashada aynu filaynay inay inoo dhacdo iyo wakhtiga kaarqaadashada oo markaa kolley waxaa la moodaa inuu campaign dhex galay oo uu isaga naftigiisii ka dhex socdo. Anigu dee ma maagayo, waa chance loo baahan yahay haddii layska ogol yahay. Labadaa gobol iminka markay ka dhammaato, waxaa ku xigaya waa labada gobol ee Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo Sool. Labadaa gobol iyo gobolka Togdheer, gobollo runtii dee qaarkoodna sidaan kuu sheegay waqtigii hore ku jirtay, dee gobolkii aan kusoo koray oo dadkiisa aan aad u aqaano iyo deegaankiisa uu yahay, gobolna gobolka aan mustaqbalka siyaasadeed ka doonayo uu yahay, oo ama dee siyaasi u ahow ama maxaa la yidhaahdaa xildhibaankii ku habboonaha loo soo saaro ama adiguba iska sharax, yacniga dadkeedu uu yahay dadkaan doonayo in siyaasadda ay ku baraarugsanaadaan. Waxaan u raacinayaa kaadhku tacab badan baa inaga galay diiwaangelintii, wakhti badan baa inaga galay, dhaqaalo badan baa inaga galay. Dowlad iyo shacabba waynu u guntanay, dal iyo dibadba waynu u guntanay, ama isugu faan haynooga ahaato ama mustaqbalka siyaasadda wax kabeddelka aynu doonayna inaynu ka samayna ha noqotee, waxaan leeyahay maanta iyo inaga khasaaray.
Axmed Cali Ubaxle, wasiirka hore ee wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu sidoo kale ka hadlay saamaynta adeega Saad uu ku yeeshay sixir bararka baahsan ee dalka ka jira, waxaana isagoo tafaasiil ka bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo anigu isleeyahay oo weliba aan tuhunsanahay lacagtan doolarka ee qarsoon ee saadka waxaan la yidhaahdo ku shaqaysaa, iyada naftigeedu dee sabab bay ka tahay. Maanta haddaan islaado $1000 c, waxa weeye dee waa inaan message kuu soo diro oo message kugu siiyo, adna messagekii wax ku iibsato, kii kalena messagekii ku iibsato. Marka doolarkii inaanu Somalilandba ool baa laga yaabaa dee. Marka haddaanu doolarkiiba dalka oolin ee inagu hawe iskula wareegno, tagas isu wada dirayno, kii amaahan lahaa ee wax ku qabsan lahaa, kii maxaa la yidhaahdaa isagu wax ku dhisan lahaa ee dalka wax soo gelin lahaa, wixiiba waxaad moodaa dee inay lacagtii aanay meel la og yahayba oolin.